Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabta meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo gabar maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada uga dhex ooyeysay, meel walbana la igu soo diray, meel walbana muuqaalkeedu uu markaa uu kaaga soo baxayo. Waa gabadhan aad sawirkeeda arkaysaan, inta badanna dadka isticmaala barta TikToka ay si weyn u garanayaan. Magaceeda Huda Amuun ayaa la yidhaahdaa. Waxaan marka bal isleeyahay, maadaama aan aada u fiifiiriyey bal muuqaaladeeda iyo waxa ay ka hadlayso, inaan bal ummadda la wadaago maxaa iiga soo baxay, waxa gabadhan ka oohinaya oo ummadda oo dhan ay markaasi kaga daba ooyeyso. Waa maxay waxa ay gabadhan ay sheegtay ayaan markaa fiirin doonaa. Maadaama sheekadan ay hal dhinac tahay, bal dhankeeda baynu fiirin doonaa. Haddii dhan kale ay war ka soo baxaan, waa suurtagal inaan muuqaal kale marka aan ka sameeyo. Marka soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horey subscribe u saarnin, fadlan subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo waqti walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Marka hore bal dhowr meelood oo kala duwan ayaynu bal sheekada gabadha aynu ka fiirinaynaa, bal si aynu markaasi bal u fahano waxa gabadhan ay sheegtay logically wax macquula ma yihiin, waa maxay waxa ku dhex jira ayaynu markaa bal fiirin doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa horta waa maxay dhibka gabadhan haysta? Maxaa lagu sameeyey? Miyaa la dilay? Miyaa la kufsaday? Miyaa hadda la furay? Xaruur baa hadda laga qaatay? Waa maxay waxa ay ka cabanayso gabadhan? Ayaynu bal sheekada ka bilaabaynaa.
Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa ilaa berri saddexdaana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay?
Sida gabadhan afkeeda ay ka sheegtay, waxaa u yeeray qolada socialka la yidhaahdo ee caruurta ka qaata dadka dalalka reer galbeedka, weliba reer Yurubka, dalka Jarmalka ee gabadhan ku nooshaa. Marka su-aalo caruurteeda ku saabsan ayaa lagala hadlay, kadibna waxaa lagu yiri lawyer qabso ayaa lagu yiri. Waxay kaloo heshay xogo sheegaya in ninkii caruurta ka dhalay kii dambe, in ninkii dambe ee caruurta ka dhalay uu markaasi arrintan uu ka shaqaynayana xog bay ku heshay, sida hadalkeeda markaa laga dhansanayo.
Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay adeer ilmahay ha laysoo reeba dee.
Hadda carruurta lama qaadan, weli way haysataa, laakiin in laga qaadan doono cabsi ah ayay gabadhu la ooyeysaa. Waxay aaminsan tahay qalbiyan in qorshahan cidda ka shaqaynaysa uu yahay wiilkan magaciisa la yidhahdo Sharmaake, ahna ninkii ka dhalay wiil yar oo ay haysato. Laba wiil bay haystaa, marka waa kala aabo. Marka ninkaanu waa ninkii ka dhalay wiilka dambe. Marka asagay aaminsan tahay inuu waxaanoo dhan uu soo maleegayo oo tuhun weyn ayay markaasi ay ka qabtaa. Waraaq uu diray maysan sheegin, codkiisa lama sheegin, markhaati lama sheegin, laakiin waa la tuhunsan yahay, waa eedaysane, wax caddayna looma hayo. Sidaa daraaddeed haddaba maxaa sababay in ninkan la eedeeyo oo la tuhumo oo gabadhan xumaanta intaa leeg ninkaani ay ka fisho? Waa maxay waxaa sababay? Ayadaa ka jawaabtay su-aasha. Saddex waxyaalood bay sheegtay gabadhu. Marka ninkan Sharmaaka uu nin xun yahay, isla markaasna ay arrintaa ay ka suurtowdo. Marka ugu horeysa waxay tiri, waktigii aan isqabnay plotkii ama gurigii aan deganayn oo dhan ayuu wuxuu ninkaanu ii geliyey inaan waalanahay oo aanan caafimaad qabinin, dadka oo dhan ayuuna u sheega. Waxaan isku dayay marka ballaan fiiriya xilliga isqabeen see u ekaayeen, ayadaa waalnayd ma isagaa waalnaa, see bay u ekayd. Muuqaalkan aan kasoo helay barta loo yaqaano TikToka, markii aad fiiriso dad caafimaad qaba labadu may eka, wax xun bayna samaynayaan oo aada foolxumo uga ah dhaqaniyan iyo diiniyan iyo khalaaqiyanba, sawir aan fiicnayn baa ka muuqda. Si walbaba ha ahaatee inay waalan yihiin iyo caafimaad qabaan, jawaabtaasi shacabkan u daynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego qodobkaas uu yahay qodobka ugu horeeyo waalida ah inuu gabadhaanu ninka uu ku sheegay, taasina ay sababtay in gabadhaanu ay ninkan oga shakisay inuu wax walba sheegi karo. Qodobka labaad oo gabadhaanu ay sheegtay.
Oo ninkan Sharmaake inuu nin xun yahay arrintan ay ka suurtooda lagu garanayo ayaa waxay tahay, bay tiri, markii qolada socialka inoo yimaadaan oo ay guriga noogu yimaadaan, asaga unbay la hadli jireen, aniga lamaysan hadli jirin, bay tiri. Waxayna raacisayba inaysan ayadu xilligaasi luuqadda aysan si fiican aysan u aqoonin, laakiin asagu u yaqaanay. Marka waxaanan garanin cidda ay rabtay marka in lala hadlo yay ahayd, daysan asagiina rabinin, ayadana luuqadda aysan aqoonin. Ma garanayo ma lawyer bay rabtay iyo qof kaloo turjubaana in loogu yeero oo markaa loo fasiro, taasoo ay samayn kartay, laakiin rabitaankeeda maysan sheegin. Laakiin qodobkaas way dhibsatay, waana arrinta ay ku sheegtay ninkaanu nin xun inuu yahay. Marka in gaalada wax qaldan u sheegi jiray oo tuhun ah na way qabtaa. Qodobka saddexaad oo muujinaya Sharmaake nin xun yahay gabadhan ay sheegtay waa inuu balwad lahaa, nin aad balwadda u caba inuu ahaa, inkastoo aysan balwaddu aysan aada u sheegsheegin noocyadeeda ay tahay. Dad balwad lehna uu la joogi jiro, asxaab la ahaa, isla markaasna uu ka shaqaysan jiray ooba ganacsi ay u ahayd. Waxay intaa raacisay in nin walbo guursada uu noqdaa nin balwad leh oo ay arrintaasi dhibaato ay ku qabto. Ma garanaya marka nimanka balwadda leh halka ay kala aragto.
Anina balwadan halka dhib aan leeyahay noloshayda nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Wax kale maaha, ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahay lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay.
Ma garanayo marka halka nimanka balwadda leh ay gabadhaanu ay kula kulanto. Qodob kale marka waa qodobka saddexaad. Marka saddexdaas qodob bay gabadh u sheegtay: kow, inuu gaalada asagu la hadli jiray; labo, waad waalan tahay inuu suuqa u geliyey; iyo saddex, inuu ninku balwad lahaa. Saddexdaas shay markii la isku dardaro, aragtida shaksiga ah igama muuqato wax sababi kara inuu nin uu caruurtiisa gaalo uu u dhiibo. Balwaddu dad badan balwad isticmaalaa jira. Waxaabaa la iyiri iyo waxaabaa la iyiri iyo waxaasaa la iga sheegana, nin iyo naag walbo isqaba way dhex maraan, waa very normal way. Dhanka kale, gabadhan walaasheed oo ayadana dhanka iyo TikTokana muuqaal soo dhigtay iyadoo ooyeysa ayaa iyadana waxay ku hanjabtay haddii caruurta la qaato in wiilkan Sharmaaka ah oo reerkiisu ay Boosaaso degan yihiin oo ay gabadha reerkeedii asagu waa reer Boosaaso, arrintu waa arrin reer Boosaaso gudaheeda ka dhex curatay weye. Marka inay xagga Boosaaso wiilka ciddooda ay u qabsan doonaan oo ay ka jari doonaan bay leeyihiin haddii carruurta la qaato. Marka arrintu xataa xagga Boosaaso way jirtaa.
Kula dhasheen Boosaaso way joogaan, reerkiina Boosaaso way nala degan yihiin, laakiinse mid baan kuu sheegaya, ilaa iyo hadda wax baan xeerinayna, ilaa iyo hadda waxaan keliya sugaynaa Hudo inta ilmaha laga qaadanayo bas. Adiga unbay tala maanta ku jirta adiga.
Laakiin waa halkan meesha su-aasha dhabta ah ee challengingka ah ay taalo, loona baahan yahay in isha lagu hayo. Waana sababta sheekooyinka noocan oo kale ah aan loogu baahnayn in aan xamaasad iyo qiiro jabaan aan lagu fiirinin. Haddii gabadhan carruurta aan laga qaadanin, haddii aysan gaala qaadanin, wax alla wixii ninkan laga sheegay ee magac xumo ahaa, ee sumcad xumo ahaa, ee eedeyn ahaa, iyo wax alla wixii dadoo gabadha ku taageeray oo caayay, sidee ninkaa loo dhaqi doonaa dhiiqada la mariyey? Su-aasha aan qabo, haddii gabadhan ciyaalka aan laga qaadanin, ninkii ay u gaftay sidey u dhaqaysaa? Sidee loo dhaqi karaa? Xagee laga maraya wixii la sheegay oo tirada badnaa? Been bay ahayd, waan wareersanaa, waan xanuunsanaa miyaa la odhan doonaa? Ma garanayo. Markii aan soo koobo marka sheekadan halkan dhinaca, dhowr waxyaalood baa sheekadan iiga dhex muuqda. Kow, caruur aan weli la qaadanin isku eedayntooda oo ah waxaan weli la gaarinin in laisku eedeeyo, taasoo uu degdeg ka muuqdo. Labo, inaan caddayn loo haynin oo la sumcad dilayo, iyo dad aan waxba hubsan qiiro jabaankooda ayaa iiga dhex muuqata gabadha hadalkan oo dhan markii lasoo xooriyo. Adiga daawanaya, maxaa kaaga dhex muuqda? Aad baan idiin salaamaya meel walbo joogtaan, si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba.